Sooyaal TV. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo shatiga duulimaadada dalka kala laabatay shirkadda Jubba Airways. Sheekh Shariif oo ka hadlay dacwadii ay maxkamadda sare u gudbiyeen maanta. Dowladda Soomaaliya oo Kismaayo ku celisay dad ay Jubbaland kasoo musaafurisay halkaasi. Shacabka Kismaayo maxay ku mitaysteen ciqaabta ay marinayso dowladda federaalk Soomaaliya? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo soo saartay habraaca soo xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland, iyo mas-uuliyiinta Somaliland qaarkood oo sabab layaab leh uga baaqday caleemasaarka Axmed Madoobe. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ruqsadii duulimaadada dalka kala laabatay shirkadda duulimaadyada Jubba Airways oo lagu eedeeyey in shatigeeda ay ku duulaysay diyaaradii shalay ka degtay magaalada Kismaayo. Ilwareedyo ka tirsan hay-adda duulista hawada ayaa warbaahinta u xaqiijisay arrintan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Macalim ayaa kusoo daawacay bartiisa Facebook. Diyaaradda FK 50 oo lambarkeeda diiwaankeedu yahay 5Y-JXJ kana diiwaangeshan dalka Kenya ayaa sida la sheegay ku duulaysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada dalka. Diyaaraddaas ayaa jibisay xayiraadii ay dowladda federaalk ku soo rogtay bishii hore magaalada Kismaayo, taasi oo ahayd in diyaaraddii tegaysa ama ka duulaysa magaalada ay waajib ku tahay in ay soo marto magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale amar kale oo ahaa in 24 saacadood ka hor diyaaraddu soo gudbiso codsigeeda ku aadan duulimaadada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyneyaal ka soo noqday maamul goboleedada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo tiro xildhibaano ah ayaa la socday diyaaraddaas, kuwaas oo ay socdaalkooda ku tegayeen Kismaayo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay hay-adda duulimaadada rayidka ee Qaramada Midoobey ICAO u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya kadib markii diyaarad ka soo duushay Nairobi ay shalay ka degtay magaalada Kismaayo. Ilwareedyo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegtay in dowladda ay warqad u qortay hay-adda ICAO ku eedeysay dowladda Kenya inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee duulista hawada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dacwaddii uu xisbigiisa maanta u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, taasoo ku saabsaneyd xayiraadii Sheekh Shariif ee garoonka Aadan Cadde. Sheekh Shariif ayaa sheegay inay dacwaddaasi maxkamadda sare u gudbiyeen iyagoo ilaalinaya shuruucda dalka u taallo, wuxuuna sheegay in is-hortaaggii lagu sameeyey uu ahaa mid sharci darro ah. Iyadoo laga duulayo sharciga dhowrista iyo ilaalinta shuruucda dalka ayaan si rasmi ah dacwad u gudbinay maxkamadda sare ee dalka, taasoo ku saabsanayd is-hortaaggii sharci darrada ahaa ee xukuumadda ay ku samaysay xubnihii xisbiga Himilo Qaran ee aan hogaaminayay kuna socday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka Jubbaland, ayuu Sheekh Shariif ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Sheekh Shariif ayaa sheegay ma jiro cid ka sarraysa sharciga, sidaa darteed waxaan maxkamadda sare ee dalka aan ka doonayaa cadaalad, innaga oo dacwadana si gaar ah ugu gudbinay laanta fulinta ee dowladda oo bixisay amarkii sharci darrada ahaa. Sheekh Shariif ayaa ugu dambeyntii sheegay inay dacwaddaasi maanta uu soo gudbiyeen saxaafadda una akhriyey xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, Senator Ilyaas Cali Xasan. Shir jaraa'id oo uun ku qabanay xarunta xisbiga ayaan warbaahinta kula wadaagnay iyadoo uu akhrinayay nuqulka dacwadda oo u gudbinay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, Senator Ilyaas Cali Xasan. Shir jaraa'id oo aan ku qabanay xarunta xisbiga ayaan warbaahinta kula wadaagnay iyadoo uu akhrinayay nuqulka dacwadda aan u gudbinay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, Senator Ilyaas Cali Xasan. Dhowaan ayay ahayd markii Sheekh Shariif loo diiday inuu raaco diyaarad u socotay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaas oo uu ka qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Sababtaa darteed uu u baaqday. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo Arbacada la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay dib magaalada Kismaayo ugu celisay dad uu maamulka Jubbaland ka masaafuriyey magaaladaasi. Dadkan ayaa waxaa magaalada Kismaayo laga soo saaray diyaarad uu socotay magaalada Muqdisho, kadib markii maamulka Jubbaland uu dadkaasi u arkay kuwa la safan garabyada kale ee siyaasadda ka jira Kismaayo kana soo horjeeda maamulkaasi. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in dowladda ay ku amartay diyaaradda dadkaasi keentay magaalada Muqdisho in ay dib ugu celiso magaalada Kismaayo.
Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow ayaa maamulka Axmed Madoobe ku eedeeyey in dadka deegaanku uu guryahooda ka soo barakicinayo, dowladdana ay bilowday inay dib ugu celiso maamulkii soo barakiciyey. Xildhibaan Jeesow oo la hadlay Raadiyo Kulmiyo ayaa ku warramayay in magaalada Kismaayo ay tahay magaalo uu xaalkeeda murugsan yahay, laguna xirayo dadka Soomaaliyeed, sida uu yidhi. Jeesow ayaa sheegay in haddii maamulka Axmed Madoobe dadkaasi dilo aanay dowladda maxkamad ku soo taagi karin, iyadoona uu walaac ka muujiyey tallaabada dadkaasi dib loogu celiyey Kismaayo. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ka qabqabanayay siyaasiyiinta iyo xubnaha ka mid ah garabka isbedeldoonka ee fadhigiisu yahay magaaladaasi. Maamulka Jubbaland ayaa marar badan magaalada Muqdisho u musaafuriyey dad uu ka soo eriyey magaalada Kismaayo oo musaafirintooda ay la xiriirto arrimo siyaasadeed. Wixii ka dambeeyey doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, shacabka ku nool Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan Kismaayo, waxay marti u noqdeen ciqaab wadareed aysan mutaysanin, taasoo kaliftay in shacabku dareemo inaysan wax xuquuq ah ku lahayn dowladda Soomaaliya ee maanta dalka ka talisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabooyin guracan oo lagu cunaqabataynayo shacabka magaalada Kismaayo oo markii hore marti u ahaa siyaasado isdiidan oo deegaanka iyo dalka ka jira. Arrimahan ayaa waxaa sabab u ah qorshe afduub lagu micneeyey oo ay dowladda Soomaaliya ka damacsaneyd doorashada Jubbaland. Tallaabada dowladda ku doonaysa inay ku maamusho doorashada Jubbaland ayaa fashilintay kadib markii maamulka Jubbaland ku sameeyey is-hortaag, iyagoo ka cararayo doorashadii la mid ah midii ka dhacday Baydhabo 2018-kii. Natiijada doorashada ka dhacday Kismaayo ayaa lagu sheegay in uu mar kale hoggaanka Jubbaland uu ku guulaystay Axmed Madoobe, waxaana goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ay qaadeen tallaabooyin adag oo aan dan ugu jirin deegaanka iyo shacabka, taasoo la sheegay inay Kismaayo u horseeday nolol xume dadka deegaanka ku soo wajahday. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay go'aanka duulimaadada ciqaab wadareedka aysan xaq u lahayn, maadaama aysan jirin qalad qaranka iyo dowladda deegaanka ay ka galeen. Waxaa istaagay dhammaan adeegyadii dadweynaha magaalada Kismaayo ee deegaanada ku hareeraysan. Waxaa ku dhintay saddex ruux, kuwaasoo xanuunkooda wax looga qaban waayey magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Jubbaland. Siyaasiyiin badan ayaa arrintaani ku tilmaamay dembi ka dhanna xuquuqda aadanaha iyo midda muwaadinka, iyagoo dowladda ugu baaqay inay arrintaasi ka laabato. Go'aanka duulimaadada magaalada Kismaayo ayaa sababay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan, oo ay dowladda Soomaaliya horey u burisay dacwad loo haystay, ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana arrintaasi mar kale sababtay jahwareer siyaasadeed oo xoog leh. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintani ku micneeyey mid cabsi iyo dowlad naceeb ku abuuri karta shacabka Jubbaland ee aan ku lug lahayn qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan kuwa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa dowladda ugu baaqay inay dib u eegis ku samayso go'aan kasta oo ay qaadanayso xiisadda ka dhalanayso Axmed Madoobe, maadaama shacabka ay ku wajahan yihiin dhibaatooyin daran. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa caawa war-saxaafadeed dheer ka soo saartay qorshaheeda ku aadan maamulka Jubbaland. Qoraalka wasaaradda oo aad u dheeraa waxaa lagu soo saaray habraac doorasho iyo guddi farsamo oo dejin doona qorshaha lagu soo dhisayo xubnaha baarlamaanka labaad iyo doorashada madaxweynaha ee maamulka Jubbaland 2019-ka. Habraaca doorashada ay wasaaradda doonaysa in lagu qabto Jubbaland oo lagu soo koobay 26 qodob ayaa waxaa qodobadaasi ugu muhiimsan in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ee doorashada maamulka, munaasabadda loogu dhawaaqayna ay ku sugnaadaan goobjoogyaal caalami ah. In xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Jubbaland loo madax banaaneeyo soo xulidooda odayaasha dhaqanka beelaha ay matalayaan. Sidoo kale, habraaca dib u heshiisiinta ayaa waxaa qoraalkeeda ku sheegtay wasaaraddu in ay guddi u xil saartay wargelinta iyo xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isku keenidda ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta Jubbaland, iyadoo loo daadihin doono shirkaasi qaabka ugu habboon ee xal looga gaari karo khilaafka bulsho iyo kan siyaasadeed ee ka dhex jiro beelaha. Ugu dambayntii, Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa lixdii xubnood ee Somaliland ugu qaybgeli lahaa caleemasaarka Axmed Madoobe, ayaa maanta shaaciyey inuu ka baaqday safarkaasi.
Xildhibaan Naasir ayaa sheegay inuu dib uga laabtay qorshihii uu markii hore ugu mid noqday wafdigaasi, isagoona xusay in arrintaasi dhaawac ku tahay madax bannaanida Somaliland. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi: "Waan ka noqday go'aankii aan ka qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaan u tanaasulay qarankayga iyo shacabkayga Somaliland oo aan u arkay inay dhaawac iyo dhiigbax ku tahay qarannimada Somaliland in aan caleemasaarka ka qayb galo," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go'aankiisa uu kaga noqday ka mid noqoshada wafdiga ay gacan ku lahaayeen dad badan oo arrinkaasi kala hadlay. "Dad badan way ila soo xidhiireen, aadna way igala hadleen arrinkaasi." Hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay dood badan ka taagneyd wafdiga Somaliland ee dhowaan la shaaciyey inuu ka qaybgali doono caleemasaarka Axmed Madoobe, taasi oo si adag ugu soo horjeesteen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg warkii dalka iyo daafaha caalamka oo aad ka daawanaysaan Soyaal TV. Intaynu ku kulmi doono warkaa mid lamida, nabadgelyo.